Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Waxaa ka bilowday maantay aas qaran oo loo sameynayo aayatullaahigii geeriyooday ee Iiraan, dalka Iiraan. Haddaba wiilkii uu dhalay oo iminka ah aayatullaahiga dalkaas ma ka qaybgeli doonaa mise kama qaybgeli doono? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa xalay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay fariimo u kala direen shirkadaha iyo dadka iskale maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada ee doonaya inay maraan Hurmus. Haddaba maxaa isbedelay xaaladda Hurmus oo kacsan saakay ayaan mar kale warkeeda idiin hayaa. Israa'iil oo la sheegay qalab militari inay ka dejisay magaalada Muqdisho, warbaahinta Carabta oo si weyn uga hadlaysay saacadihii lasoo dhaafay arrinkaas. Turkiga oo lagu soo qabqabtay dad la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ah, xilli dalkaasi uu u diyaargaroobayo martigelinta shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO oo ay ka qaybgalayaan madaxda gaashaanbuurtaasi oo uu ku jiro Trump. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa saakay waxaa aada loo adkeeyey ammaanka dalka Iiraan. Haddaba saakay waxaa ka bilaabanaya dalkaas maraasimu tashyiic wax la yidhaahdo oo ah aas qaran iyo duco oo loo sameynayo aayatullaahigii dalkaas muddada dheer madaxda ka ahaan jiray ee ay Maraykanka iyo Israa'iil dileen dabayaaqadii Febraayo dagaalkii Iiraan iyo iyaga dhex maray. Aayatullaahigaas oo loogu magacaabi jiray Aayatullaahi Cali Khamanay ayaa loo sameynayaa aaskaa qaran, iyadoo fursaddii ugu horreysay ee la helo aas qaran in loo sameeyo ay hadda Iiraan tiri waa hal hadeer. Intii kale waxaa socday dagaallo iyo dhibaato. Haddaba maadaama wiilkiisii uu yahay midka bedelay hadeer, Mujtaba Khamanay, isagu miyuu ka qayb qaadanayaa aaska qaran ee loo sameynayo aabihiis? Waxaa sidoo kale aaska dadka la xusi doona ku jira oo odaga la dhintay xaaska uu qabay Mujtaba Khamanay, midka hadda ayatullaahiga xaaskiisi ayaa la joogtay odaga sodogeedaa marka la dilayay, iyo gabar yar iyo dad kalaa la dhintay. Haddaba maanta marka maxaa dhacaya? Maanta waxaa ducada iyo aaska qaran loo ogol yahay martida. Marti fara badan ayaa meelo kala duwan Iiraan isaga timid. Martidaasi ayaa waxay maanta sameynayaan, iyaga ayaa ducada iyo baroordiiqda sameynaya odagaa dhintay, Allah u naxariistee. Kadib maalmaha kale ayaa Sabtida beri iyo Axadda ayaa shacabka loo fasaxi doonaa. Kadib waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa magaalada diimeedka Iiraan ee Qum. Kadib waa lasoo qaadi doonaa, Ciraaqaa la geyn doonaa, meesha Shiicadu ay markaa tagaan oo Karbala iyo Najaf. Kadibna waa la soo celin doonaa, kadibna waa la aasi doonaa 9-ka bisha. Saas ayuu jadwalkiisu yahay, shalaan ka sheekeynay. Marka saaki marka maxaynu ka hadlaynaa? Wiilkiisi miyuu ka qayb qaadanayaa mise kama qayb qaadanayo? Haddaba markaan idi tuso, mas-uul ka tirsan Iiraan ayaa sheegay in Mujtaba Khamanay, aayatullaahiga dalkaasi, aanu ka qayb qaadan doonin maraasimu tashriica ama aaska qaran iyo ducada ee loo sameynayo aabihiis, sababo la xiriira dhinaca amniga dartiis. Haddaba wakiilka aayatullaahiga Iiraan u fadhiya dalka Hindiya, ninka lagu magacaabo Aayatullaahi Xakiim Ilaahi, ayaa sheegay in Aayatullaahi Mujtaba Khamanay aanay u suurageli karin ka qaybgalka inuu ka qayb qaato aaska qaran ee loo sameynayo aabihiis Cali Khamanai sababo dhinaca amniga la xiriira. Haddaba aayatullaahiga wakiilkiisa ku sugan Hindiya ayaa wuxuu sheegay, isagoo u waramayay mowqica ama wargeyska la yidhaahdo India Today, in markaasi ay jiraan weli khataro ku iman kara aayatullaahiga, sidaa daraaddeedna sababo amni ay markaasi uu uga baaqday inuu ka qayb qaato aaska qaran iyo ducada loo sameynayo aabihiis. Marka maxaa leeyahay, odaygii aabihiis ahaa aaskiisii qaran ee loo sameynayay kama qaybgeli karo. Ciidamada ayaa yidhi may, mamnuuc waaye, weli khataraa jirta, wax kastay nimanka kanu samayn karaan. Marka isagu marka uma suuragelaysaa laleeyahay. Marka saakay hawshaas ayaa ka socota Iiraan ka bilaabatay. Xalay ayaa waxaa la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay fariimo u direen shirkadaha iyo dadka iskale maraakiibta waaweyn ee xamuulka qaada, weliba kuwa shidaalka qaada ee mara Hormus. Dhagihiina furaa layidhi, markab aynaan amrin, aynaan u ogolaan inuu maro, hadduu isku dayo inuu maro si fiicana u dejinaynaa layidhi, waa qarxinaynaa. Awal xoogaa digniina digniina ay meel yar kaga dhufay ahayd kowdha, laakiin hadda waa la dejinaa layidhi. Walaa Maraykan naga kiin celin karin, cid kalaa naga kiin celin karin, meeshaan annagaa ka talina. Markaan rabno ayaa soo maraysaa meeshaan, markuu niraa maraysaa. Haddii aad iska kaana dhaga tirto oo qolooyin kale ku yidhaahdaan iska soo mar, yaa weylak, ogow wixii kugu dhaca. Warkoodu marka waa cad yahay Iiraan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa saakay qoray warbixin uu leeyahay Iiraan waxay u hanjabtay maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada ee isku daya inay khilaafaan inay maraan Hurmus, awaamiirta Iiraan inay khilaafaan isku daya. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay Iiraan ayaa gelinkii dambe ee Khamiista shalayto waxay soo saartay war toos ugu socda maraakiibta waaweyn ee qaada shidaalka ee maraya marinbiyoodka Hurmus, waxayna u digtay kuwa doonaya iyagoo aan amar ka qaadan inay iska maraan Iiraan, waxayna u sheegtay in khatar weyn ay halkaa kala kulmi doonaan. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka la yidhaahdo Kaadim Khariib Abadi, ayaa sheegay heshiiska in ay markaasi qayb ka tahay in aan lagu xadgudbin inay Iiraan iyadu maamusho, waxaana qaybaha heshiiska isfahamka ka mid ah lagu gaaray Islaamabad arrintan waaye. Marka nimankanu marka waxay leeyihiin meeshaan cidaan annaga ahayn oo amar looga qaadan karo male. Warkoodu waa cadyahay nimankan. Hebel hebel xaalkiisu meel u dhigtay, calankiisa bannaanku ku mutay, ma maqli jirta? Bannaanku ku mutay waxa waaye ciduu ka cabsanaa male. Iiraan waxay leedahay war ninkii iswaala oo warkeenna jebiya haddee yaa weylak, adigay kuu taallaa sheekh. Marka meeshaa ka dhici lahayd adaa lagaa rabaa. Marka digniinahaasuna way jiraan. Saakay maraakiibtii way cabsanaysaa, inkastoo isfaham uu jiraa laleeyahay shirkii ugu dambeeyey Dooxa iyo waxa kan iyo waxaas. Iiraan ma qorto. Iiraan waxaan mar horaan ku heshiinay taaganta qodobka shanaad heshiiska isfahamka Islaamabad, Switzerlandna la isla tegay, ayaa noo ogolaanaya meeshan inaan maamulno. Marka haddii maamulkaasi laysaga daba yimaado, heshiiskia la jebiyey. Marka xaalka halkaasuu marayaa. Haddaba marka sheeko kaleoo cajiibaa jirtay oo ilaa shalay oo dhan socotay, ilaa saaka xataa aan ku arkay warbaahinta Carabta. Waxaa leeyahay Israa'iil ayaa waxay qalab ka dejisay military airportka Muqdisho. Haddee maxaa markaa warbaahinta ay aada uga hadlaysaa? Waxaa la ogyahay halka ay kala joogaan dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil. Israa'iil waa tii dhowaan Soomaaliya qeyb ka mid a u aqoonsatay dowlad. Dowladda Soomaaliya ay arrinkaa ka hor timid, arrinkaasu marka inaanu fiicnayn. Marka qalabkan meesha laga dejiyey, waxaa leeyahay qalabkan wuxuu noqon doonaa, laga baqayaa, qalab ay isticmaali doonaan oo ay leeyihiin mukhabaraadka Israa'iil, laakiin magaca UN-k lagu keenay Xalana meel la yiraahdo iyo meelahaas alaabtaas UN-k keensadaa lee meesha ku rakibanayaan. Marka Waxa ugu weyn oo marka laga baqaa marka maxay tahay? Dowladda Soomaaliya wax gooni oo hadda waxay leeyihiin warbaahintu waa dowlad iska tabar daranoo wax gooni oo laga basaasaa male, laakiin meesha airportka ah ayaa waxaa ku sugan Turki, diyaaradaha F-16 Turkida taala, waxyaabaha Turkida. Marka meesha alaabtaas sidaas UN iyo alaabtaasa saasaa lagu soo galaa lagu leeyahay meesha. Marka waa sheeko cajiiba. Haddaba marka hore aan idintusoo warbixinta. Waxaa leeyahay warbixin ay uu qoray telefishinka la yidhaahdo Almayadiin, oo markaa telefishinada waaweyn ee Carabta ka mid a, ayaa wuxuu leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho ku yaala ayaa waxaa loo geeyey qalab isgaarsiin Israa'iil ay soo saartay oo horumarsan. Haddaba shixnadaasi waxaa la sheegayaa in markaa halkaa ay gaartay. Haddaba qalabkaasaa meesha la geeyaa la leeyahay. Haddaba marka waxaa aada usoo akhriyey arrimahan oo warbaahinta waxa ay ka qoreen aada ula socday suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo jooga Maraykanka. Shuute, soo dhawow, inoo soo koob waxa akhbaara ee sheekadan laga qoray.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara, adiga iyo daawadayaasha Nadaara TV. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo gaaray shixnad qalab oo laga shakisan yahay oo la aaminsan yahay in ay ku jiraan waxyaabo sirdoon ah iyo qalab military. Marka wararku waxay sheegayaan in shixnadaasi oo miisaankeeda uu gaarayo 1000 kilogaram ay soo gaartay 21-kii bishii Juun ee na soo dhaaftay caasimadda Muqdisho. Waxay ka timiday caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, waxay soo martay Nairobi, waxay ku socota magaca xafiiska UN-ka. Marka sida ay sheegayaan macluumaad ay warbaahinta heshay, shixnadan ayaa waxay ka koobneed qeybo fara badan oo qalab isgaarsiin casri ah oo horumarsan oo runtii ka kooban waxyaabaha loogu talagalay sirdoonka iyo militariga, qalab loogu talagalay ayay shixnadan ka koobneed sida la sheegay. Marka shirkaddii soo dirtay waxaa la yidhahdaa shirkadda Miir ayaa magaceeda la yidhahdaa. Waxay qaabishan tahay dhinaca ammaanka iyo isgaarsiinta. Xarunteeda waxay ku taallaa dhulka reer Falastiin ee Yuhuuddu ay haysato. Marka sida ay sheegeen ilwareedyada xafiiska, ilwareedyada waxay xaqiijiyeen in xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho inay tahay dhinaca gacanta ku dhigtay qalabkaasi isgaarsiinta ee casriga ah. Marka macluumaadkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo dood iyo cabsi badan ay ka taagan tahay joogitaanka Israa'iil ay joogto mandiqada Geeska Afrika iyo badda Cas. Marka gaar ahaan Israa'iil waxay ku dhawaaqday dabayaaqadii 2025-tii inay aqoonsantay maamulka Somaliland. Sidoo kale arrintaasna waxaa gaashaanka u daruuray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ku tilmaamtay arrintaas ictiraafka Israa'iil ama Yuhuudda ay aqoonsateen Somaliland inay tahay mid qarannimada Soomaaliya wax u dhimaysa ama ku tumanaysa iyo midnimada gobolka oo dhan. Marka arrintan waxaa doodo badan ay ka dhalisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, UN-ka. Digniino fara badan ayuu arrintaasi dhibaatada ka dhalan karta ka soo jeediyey, iyadoo loo baqanayo badqabka amniga amba security-ga Geeska Afrika iyo Badda Cas. Marka waana arrinta ugu hadal haynta badan ay wax ka qoreen warbaahinta iyo telefishinada ee caalamka, Ustaad Nadaara.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo inoo soo koobayay warbaahinta wixii ay ka qoreen sheekada ku saabsan qalabkan laga dejiyey garoonka Muqdisho sida la leeyahay, oo warbaahinta ay shalay ilaa maantay aada uga hadlay.
Qaybta kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanaynaa waxay noqonaysaa, Turkiga ayaa waxaa ka dhici rabaa maalmo kadib shirkii ay ka qaybgalayeen madaxda gaashaanbuurta NATO. Waxaa xataa tegi doona Trump oo sheegay markii hore inaanu qorshihiisu ahayn inuu tago, laakiin isagoo ixtiraamaya ninka la yidhaha Erdogan oo saaxiibkiisa inuu halkaa shirkaas sidaa uga qaybgeli doono. Haddaba marka shirkaasi mas-uuliyad weyn ayaa dowladda Turkiga ka saaran. Hadda waxaa leeyahay howlgalla ballaaran ayay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ka wadaan dalka Turkiga, waxaana la sheegay in lasoo qabqabtay rag sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee la yidhaahdo Daacish. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Turkigu waxay xabsiga u taxaabeen tobanaan ka tirsan Daacish ka hor inta aanu bilaaban shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO ee halkaa ka dhici doona dhowaan. Haddaba saraakiisha amniga Turkiga ayaa waxay bilaabeen olole ballaaran oo markaa kooxdaasi argagixisada ah lagula dagaalamayo. Haddaba waxaa la sheegay in halkaa lagu qaban doono shirkii 36aad ee gaashaanbuurta NATO oo Ankara ka dhici doona maalinta Talaadada ah ee soo socota. Waxaana la sheegay in hadda hawshan amniga ah ay wadaan ciidamada waddankaas. Ciidanka ka hortaga argagixisada ee waddanka Turkiga ayaa sheegay inay magaalada Istanbul qeybo fara badan ay galeen, iyagoo la sheegay 43 goobood oo kala duwan in ay galeen oo xataa ay ku jiraan laba masaajid. Waxaana lasoo qabtay, sida la sheegayo, 39 qof oo markaa iyagu markaasi ku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada. Marka ololahaasaa isaguna ka socda dalka Turkiga, maadaama Talaadada shir madaxeedkii gaashaanbuurta NATO ee 36aad uu halkaa ka dhacayo. Wararkaas ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Jimco ah. Haddaba wixii kaloo soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadeeda kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.